Mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay halka ay mareyso siyaasadda dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo maanta waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda hadda dalka uu marayo.
Xaaladda Soomaaliya maanta waxay u dhexaysaa waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo bayna alrajaa walyas ama bayna alya'si waalraja, quursi iyo rajo. Waa mare Ilaahay rajo xaggiisa bani aadamka marna inuu yani uu ka tago ma wanaagsana, walaa taqnitu min raxmat illaah ayuu Ilaahay Qur-aankiisa nagu yiri. Way jirtaayoo rajo Soomaaliya shalay meeshii ay ka dhacday ama haadaantii runtii iyada sababsatay, ma aragtay, inay muddo dheer ay ku dhex jirto. Waxaad moodaa in alxamdulilah wax Ilaahay lagu mahadiyo hadda ee laysdhihi karo Soomaaliya way yara soo baraarugtay oo way ka soo baxday qolka maxaa la oran jiray ee marka dadka tabcaanka ah ee la geliyo, afka Carabiga quraftal incaash baa la yidhahdaa, laakiin af Soomaaliga maxaa lagu dhihi jiray? Adiga qolka intensiveka maaragtay, dadka bukaan socodka dhakhaatiirta ayaa aada nooga yaqaana, iyaga ay ku hayaan marka ay aada u liitaan. Marka qolkii waxaad moodaa inay kasoo baxday oo Soomaaliya xoogaa yar inay sidii shalay si dhaanta.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inaanay jirin madax dalka iyo dadka u tudhaysa ee shaqsi kasta uu ordayo danagaara.
Jihada uu u socdo midaad garan kartid maaha. Taana waxaa ugu wacan saraaxa hoggaankiisa waddanka oo aanan ahayn mid cagihiisa dhulka sidii la rabay ugu taagan, ayadoo ay jiraan yacni meelo fara badan oo Soomaaliya duulaan lagaga soo yahay ilaa iyo haddana aan dareensanayn dadkii loo baahnaa inay foojignaan ziyaado ah inay muujiyaan ama ay u turaan dowladdan yacni maanta ee ka soo baxday isbitaalka hadda ee u baahan daryeel, shacbigeedana u baahan, ma gartay, boogdhayid fara badan in loo sameeyo si ay usoo kabato.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xeerka 4.5-ka, isagoona sheegay in shirarka lagu kala qabtay Kismaayo iyo Muqdisho aanay waxba u dhaxaynin.
Dad isu yimid, wada tashtay, maxay danta Soomaaliyeed ku jirtaa? Innagaa odayaal u ah, annagaana lagu aaminay mas-uuliyadda ummaddan, beri Ilaahayna wixii aan la hortegi lahayn ammaano nagu ah. Maxaan ka yeelanaa? Dad isugu yimid ma jirto. Nin walba meeshuu joogo uu ka soo dhaqaaqay isagoo xambaarsan fariinta isaga markaa uu ka sido meesha isaga uu danta gaarka ah ee isaga uu leeyahay ee iyada ay u taallo, meeshaas ayaana wixii uu kala yimid ayuu la soo shirtagay. Waxaa laga yaabaa kii kale dariska la ahaa wuxuusan isaga la qabin asna inuu lasoo shirtagay, kii loogu tegayay meesha goobtana wax kale isagana kuwa soo socdo aanaba iyagana asaga agtiisa maartay aanan xisaabta.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.